Doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore dib u dhacday ayaa haddana ay hortaagan yihiin caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ku soo biirtay xiisadda cusub ee ka bilaabatay deegaanada maamulka Galmudug ee u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna. Iyadoo ay xaaladaha xasaasiga ay ka jiraan dalka ayaa haddana aysan muuqan wax dadaal ah oo lagu xallinayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, inkastoo maamulada qaar ay isku dayayaan inay xalliyaan khilaafka, taasoo markii dambe guuldarro kusoo dhammaatay. Soomaaliya ayaa muddo ku soo jirtay colaado sokeeye. Bulshada rayidka ayaa haddana walaac ka muujinaysa in marxaladda siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto in shacabka ay ka niyad jabaan rabitaankii dowladnimo ee muddada lasoo kabkabayey. Khilaafka madaxda waxaa suurtagal ah inuu dib u celiyo waxyaabo badan oo lagu heshiiyey runtii, oo dib u dhac ku yimaado doorashooyinka waa mid aan ka walaacsannahay haddii uu sii socdo, waxaana suurtagal ah in dalku ay dadku ka niyad jabaan oo ay dib ugu laabtaan nidaamkii qabiilka oo aan haatan loo baahnayn. Waxaa sidaasi yidhi bulshada rayidka ah oo xal isku dayeysa inay u raadiso doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo bilaabay in doorashadii Somaliland ee siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo Banaadiriga inuu ka dalbado dhaqdhaqaaqa doorashada inay golaha shacabka bilaabaan, balse weliba suurtagelin. Taasina waxay u muuqataa in doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare oo xubno dhowra ka dhiman yihiin ay rajadeedu xumaato inay dib u bilowdaan, islamarkaana ay xasaraddu sii badato. Yaasiin Faytin, Telefishinka Caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.